In dooda xuqulka shanta cutub ee dastuurka halkan laga furo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan xurmo u hayaa aragtidooda, laakiin baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam. Baarlamaanku wuxuu leeyahay nidaam, dimuqraadiyaddana waxay leedahay xorriyad. Xildhibaanaduna xaq ayay leeyihiin inay afkaartooda muujiyaan, laakiin si waafaqsan xeerarka iyo nidaamka baarlamaanka u degsan. Dood ayaa idiin furan nidaamka baarlamaanka u degsan. Sidaas daraaddeed annagu waxaan u shaqaynaa baarlamaanka, baarlamaanka ayaana doortay, baarlamaankuna waa meel aragti dugnaa karaa, laakiin wuxuu leeyahay nidaam dimuqraadiya, xeeroosaad iyo dhaqan guud oo baarlamaanku leeyahay oo uu ku shaqeeyo. Waxaan xildhibaanada saaxiibada iyo guddoonkaba ku baraarujinaa in doodani maanta ay halkan ka bilaabanayso, laakiin aanay ku dhammaanayn. Saaxiibadayna waxay xaq u leeyihiin inay doodda ka qayb qaataan. Guddoonkana sharaftalena waxaan ka codsanaa inay xildhibaanada dareenkooda wakhti siiyaan, wakhtigaasuna ugu dambaynna aragtida labada dhinac ee baarlamaanku leeyahay meel la isugu keeno. Haddaan nahay guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaanba, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan hortiina nimaado maantay muddo 2 isbuuca kadib. Labadaas isbuuc waxaan ku shaqaynaynay oo aan diyaar u ahayn inaan halkan ka jeedinno warbixinta la xiriirta afarta cutub ayaanan halkan u joognay aan ka jeedinno, laakiin duruufaha baarlamaanku ka jiray oo aan mar walba aaminsanayn in la isu soo jiijiido ayaa dib inoo dhigay. Yeelkeede maanta ayaan wada joognaa, maanta ayaan wada joognaa. Waxaan filaa mudano kasta oo baarlamaanka ka mid ah inuu haysto nuqul ka mid ah soo jeedimaha shanta cutub. Waxaan sidoo kale rajaynayaa xildhibaan kasta oo halkan fadhiya inuu haysto warbixinta afar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.